Xajista marka khayr baan kuu rajeynaya, wabillahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsanta oo ku ah waa hagaag, waa garta.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبر. Waa ku salaamay dee, soo nabad ma qabtid oo durigii iyo juujuuciisu kaama bixin?
Ahey, ahey, waran.
Hayda xoolaha kala hor de, xoolaha kala hor maanta de malaha waa lagu soo gutaa iyo Warramay de.
Haye. Haye.
Waa ku warramay Doctor Dubadow ninkii miskiidka wax la qalay.
Ahey.
Dee wax u hadhayba ma jiro.
Ma jirin.
Oo dhan markuu soo wada iibiyey, waxa u hadhay dee meeshii uu leefleefka maaragtay ninkii koranku uu leefleef ka dayiyey haddana lagu wada qayliyey.
Aynu ka eryanay.
Ayaa u hadhay.
Halkaynu koranka ka erinay.
Warka.
Haye.
Dee koranku dee isagu leefleef iyo dan yaroo gaar ahaaneed buu watay, uu ku qayb waxeedoo awooddiisana uu isku yardayayay, ma garanaysa?
Ahey.
Waa kii dee cubka dabka lagu shiday ee meel kastiba qaylo iyo balaayo iyo wax kastiba la sameeyey, Xamar soo baxaay kadii sameeye ee ciira jabaanka la sameeyey.
Waa garta.
Waxaasoo dhanba waxay ahayd, ma garanaysaa, filim bay ahayd oo Etoobiya col baa nahay. Miskiidka dhexdiisu odaygu ninkaasi uu ku dhaartay, yidhi wallaahi waa cadowga Soomaalida koowaad weeyaan buri Etoobiya.
Waa garta.
Waa miskiid wuxuu ka dhex lahaa.
Waaye.
Qoladii Digil iyo Mirifle markii ay yidhaaheen war sidan maaha, waa kii layidhi xabashibaabad ka soo jeediyey.
Waa garta.
Waa kii la yidhi wixii aqalada ha loogu daato dadka waxaa samaynaya oo haba la laayo, waa kii layidhi.
Waaye.
Waxaasoo dhan waxay ahayd guriga ina sheekh uunbaa safaysanayay meesha.
Waa gartay.
Ninkii meeshan ka hadlayay iminka wuxuu yidhi islaan iyo gabadheediioo maa la iska kaxsanayadiiba ahayd
Haye, haye, hooy, waa kala kacsi bay ahayd, kala kacsi.
Haa, ma kala kacsiga ahayd ibay ku taagan tahay.
Haye.
Laakiin dee wuxuuna ogay isagu dee wuxuuna ogay meeshan inay kolley dad leeyihiin.
Ma oga, ma oga, waa handicap dee.
Waa handicabo.
Xabaalihii Xamar iyo Saylac buu kala garan laaye. Waa handicap wey.
Meesha
In Colombia ilaalinaysa mama oga.
Ma oga ee wuxuu kala garanayaa systemka meesha dhulka u socdaba, isagu jawiganba ma kala garanayo oo wixii oo dhan baa iskaga laabsan. Salaad casar iyo salaad subax buu kala garanayaa.
Haye.
Ma ninka eeg Eritrea ayaa halkan joogto 10 jeer ku noqday si waxay maaragtay aqalkiisii yahay.
Waa gartay.
Masar buu haddana tegey.
Waa gartay.
Masar iyo Etoobiya dan waaweyn bay isku haystaa.
Waa gartay.
Oo annaga waa annagii berigii lahayn war annaga Masar waxba nagama gelina, dadkayga iyana nala soo geli.
Ahey, nacam.
Itoobiyana baaba noo dhowo noo raw annagii lahayn annagu.
Ahey, markay timaado nolol.
Haa, Masar waa burburka Soomaalida waxa ugu horeeya Masar bay ahayd.
Waa gartay.
Carab waxay kuu tarta miyaad garanaysaa? Waa annaga isniri.
May.
Kuwaa Falastiin agtooda lagu laynay waa kuwii cuntada u diiday.
Nacam, nacam, carabi waxa la yaama taqaanaa.
Haa.
Toddobada gas station waa gas station.
De waa haa. Marka carabka sidaas, carab horta annaga waxay noo tahay abid uunbaan annaga noo aragtahay, waxay noo taraysaa haba yaraatee ma jirto. Amxaarkaa ee sidaa doona aanula dhaqmayna, markaan doonana eryanayna, markii doonana nu eryanay, mise jeer baan is eryanay amxaarka?
Million.
Ilaa 64-kii soo maha?
Ahey.
Ilaa 64-kii.
Ahey.
64-kiiba Jenaraal Daawud yidhi gacantaana qorigaa lagu sameeyey, gacantaana lagu footay, soo maahayn?
Ahey.
77-kiiba haddana ku xigto dagaalka sidaa loo galo, haddana sidaa ay u dhacday, soo maahayn?
Ahey.
Dee odayaale ka dhowaano kan aan anagu kolla sii eryanayne, kolla la soo eryanayeen, deegaan weyn aan anagu ku leenahay baan anagu naqaana. Carab hadduu wax kuu tarayo, Imaaraat baa nala joogo oo dalka oo dhanba joogo oo Oo Berbera ka bilow ee Puntland ku xijisii ilaa Kismaayo socda, muu Soomaalida wuxuu taro uu isku keeno?
Ma jirtee.
Iskuma keenaya dee. Sidaa inay u kala qoqobnaato iyo dabarjabka Soomaalida ayay doonaysaa Carabta.
Waaya.
Waa cadow nooga dhow Carabta ma jira, iyagaa cadow nagu aanaka.
Waa garta.
Marka ninkaasi sida uu iskugu keeni doono Masar oo danteeda weyn ayagana iyo Etoobiya oo danteeda biyaheega aan cidla kala gorgortamayn, sida uu iskugu keenaya siyaasadiisa ayaaba horta halkaa taala.
Waa garta.
Ninkii Eritrea kolba ku noqonayna uu yaaban yahay.
Waa garta.
Dee ninka horta Xasan Sheekh waaba mucjiso Soomaalida iyo ummadda loo soo diray.
Waa garta.
Wax yaaban oo afkaa un haysta mooyaane,
Haye.
wax kale oo wax ka sheegay ma jira. Hadal unbay Soomaalidu haysaa maanta.
Waa garta.
Siyaasiyiintii Xamar jooga hadday noqoto,
Haye.
ciidamadii hadday noqoto,
Haye.
dadkii shicibkii oo Xamar ku dhex ooyay hadday noqdaan,
Haye.
kuweenii dibadda ka jooga Soomaaliya haddaan noqon, hadal un baan haynaa maanta.
Waa run.
Ninkaana hadalkiisii buu rumeeye, cidna loo joojin maayo buu yidhi.
Waa garta.
Meeshaan laftayda ka qaadanayo cidna uma joojinayo buu yidhi. Hadalkiisa halkaa buu dhigay ninkaas.
Waa garta.
Markaa Soomaalidu maanta wax alla waxay tahay horta, Doctor Dubbadow, annaga baa qaylo maaragtay qayladhaan ninkii ku kicina korankee.
Haye.
Waxay yihiin iyo cisaalay leeyihiin iyo meelay isku raacaan horta haba yaraatee ha sugin.
Waa garta.
Ninkaas horta Soomaalidu ka badiyo, uu naga badiyey.
Sax.
Xabaalihii markuu faqanayay, markuu meel kastaba yimid, waa kan dumarkii Hawiye shalay tolo Farmaajo soo baxda ku hayay, maanta waa kuwa wada ooyiye dee uu dhulkii oo dhan ka wada xaa.
Ahe.
Ninkaasi uu tashaday, cid Hawiye oo qabanaysa oo soo bax odhanaysa oo ka joogsa odhanaysana ma jirto.
Waay.
Ninkii gabadha maaragtay naga guursaday annagoo Muuse Bixi gabadha siiyey,
Haa.
soo Saadiq John ma ahayn?
Haa.
Saadiq John ciidan intuu qaatay soo baarlamaanka ma xidhan?
Haa.
Isagoo sargaal yaroo kooban ah.
Haye.
Muxuu Farmaajo ma ceeb buu samey? Ma dhul buu bixiyo oo balaayuu kala kiciyey?
May.
Waxaa la isku haystaa kuwaas sidaa loo dhigay yaa loo dhigin uma ahayn?
Ahe, saasay hayde.
Sidaa uun bahdo waa kii ninkiisi markiiba qaatay ciidanka halkii geeye, dee balaayadaa ka dhacda.
Waa garta.
Dee maanta Hawiyaha ragga halkaa wada jooga ee Hawiye ciidamada haysta ee wax walba haysta, intaa warka naga joogsa ma odhan karayaan dee.
Haa. Waa garta.
Dubade.
Waa garta.
Meesha laandheeraha Isaaqa unbaa lagu sheegi jiray.
Haa.
Wixii waa niniga koobii garaystay.
Waa garta.
Abgaalo waxaa isla ayaa laandheere maanta Soomaaliya ka ah.
Waa garta.
Cid la hadli karaysa oo halka ilbaabka usoo joogsanaysana ma jirto.
Waay.
Baarlama baa hadla, walaa ku kala hadla, waxaas ma jirta, cidna u joojin maayo wataa ninkaas waa ka halkaa kala baxa.
Waa garta.
Laakiin halka iminka Etoobiya la dejin doono
Haa.
waa meel calaamatu su'aala.
Haye.
Reer dowladda Somaliland iyadu hinaasay fog tahay.
Waa garta.
Nanama soo marinaya dee annagu haddaan reer Somalilandna.
Waa garta.
Lama soo marinayo heshiiskii adigoona aqoonsada daa ood annaku maaragtay aan kula saxeexna daa kuma naqaano, Xasan Sheekhna ma naqaano.
Sax.
Halkaabay taasi taallaaoo heshiis dambe oo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya iyo Somaliland la iskugu yimaado, maanta guurtidii waxay tidhi ha laga baxo.
Sax.
Yaa haddeeta Soomaaliya lala heshiin, annagii bay nagu dul ugaacsanaysaaba tiro waa la isfahmay.
Waa garta.
Arrinkaas halkaa buu yaallaaoo calaamatu su-aalkaa oo Somalilandna wuxuu Etoobiya ay ka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto.
Ma jirtee.
Laakiin waxa loo socdo waxa weeyaan waa anu waan ka shikisana Garacad baa loo socdaa, Garacad meeshii Garacad ee jadiidka ahayd ayaa loo socda.
Haye. Waa garta.
Marka halka Somaliland taasi ha uga baqin baa ninkii liidarkiina uu joogaa.
Waa garta.
Ninkii aad ogeydna halkan buu joogaa.
Waa gartay. Hey, Colombia.
Haa, Colombia halkan buu joogaa oo cid fixiisa ku
Colombia.
Afkaartiisa cid soo galaysa kaana uu iska garanaya, ka Ethiopiana uu iska garanaya.
Hay hay.
Arrinku islaamu iyuu baashu ay baajaq ku tahay oo halkaasi ninkaasi miskiidka waxla gala Etoobiya wuxuu ka soo saxanayaa waa raggan Daarood iga qabo wey.
Waa run.
Daarood dartii iyo hunguriba halkaa geeyey.
Waa gartay.
Itoobiyana dee ma aaminaysaba ninka.
Ma aaminaysay.
Ha, sawirka sidaa isagoo qoslay Soomaali arag.
Haa.
Rag baa lagu dilayaa de sawirka taswiirtaasi waxbay macnaynaysaa.
Waa gartay.
Eritrea iyo lase Masar weeyaan waxa wax loo sheega fariin bay diraysaa taswiirtaas.
Waa gartay.
Isaguna ma aaminsana, kuwaana aaminaadiibuu ka saarayaa inayna aaminin.
Waa gartay.
Oo nin la aaminabu inuunan ahayn baa iyo taswiirtaas u soo.
Waa gartay.
Arrinkaasi ninkaasi miskiidka wax la galay sharkiisa Ilaaha na garan mariyo horta.
Waa aamiin, aamiin.
SSC waxaan leeyahay hambaliya baan leeyahay, sanad gurihiinii hambaliya ku barakaysan Allah niiga dhigaan leeyahay.
Aamiin.
Ilaahay tii dhaqaaqdee si fiican u dhaqaaqdee dadkoogana anfacda Allaha ka dhigaan leenahay SSC.
Aamiin.
Puntlandna waan hambalyaynayaa oo maanta tallaabo fiican bay qaadeen oo argagixisadii waa kuwa la dagaalamee meel fiican la marayaan.
Waa gartay.
Dadku markay isku calool fayow yihiin, Soomaalidu ay iswataan, cidba ma horjoogsato.
Waa gartay.
Wixii ninkan miskiidka wax la galay ciidankii iyo xoolihii ku dhameeyey markaa ciidankaa yare Puntland halkaa ninka yare Kabtan Ayuub la yidhaah u wato waa kuwa afka saaran ragga, waa Carab iyo Tanzania iyo Qajabujen Shejini obolos waxaa meesha iskugu yimid. Ninkan miskiidka wax la galay in iyaga la shaqeeya waxaa ku tusaysa way kama hadlaan oo ma yidhaahiin waad ku joogtiine Puntland ee kuwan hawshaa ma yidhaahiin, balse wayba ka hor jeedaanba, waxay ku leeyihiin annagaa isku taswiiranoo hogaaminaynaa dagaalka.
Waa gartay.
Puntlandna de way guulaysato, guushiina ee maanta daacadnimo iyo dadkaas aad dhulkiina ku xoreynaysiin Allah nagu garab galaan leeyahay.
Waa gartay.
Ka soo gudub gaadhigii aad ka cabaadaysa iminka waa la isku qabsaday.
Haye.
Oo rag baa isku qabsaday gaadhiga hoostiisoo dhegaysanaya anigu.
Waa gartay.
Waar gaadhiga waa gaadhigii SNMta ayay yidhaaheen.
Waaye.
Annagaabaa dad ku gumaadnuu mid yidhi.
Haye.
Annagaa naceebaynaysiin buu yidhi.
Waa gartay.
Wixii aan dadka ku gumaadna kulanaan dhulka ku burburinay aan noo saarin uu yidhi.
Waa gartay.
Wixii waa la isku qabsado maanta isagoo la dhaadhicin baan arkay.
Waa gartay.
Waa la dhaadhiciyey dee gaadhigaas. Ya.
Ah, raggeedii war waa guule, wadii wadii wad.
Waa la dhaadhiciyey, halkan baa ka arkay isagoo la dhaadhicin la gogoynaya baaladii.
Baga. Abtiyow, abti, eeg abti, munaafaqadan kuu sheegayaa nimankan aad deriska tiini. Inan yaroo aan siri hadduu ugu weynaado aan da'diisa dee weyneeye weliba 2010 buu dhishay, 10. 2000 iyo boqol 2010kii buu dhashay. Ayaa qiira isla soo ayaa qiira dee maya isaaqa ayaa qiira isla soo taagay oo message loo soo dhiibay, dee lama garanayo uuye. Waxaan lay xasuusiyey aabahay adeeraday, aabihii adeeradii 91 waxay ka sameeyeen ma oga iyo ilaa 94, 95, 96, 97 adeeg hooyadiina lama qabin. Ma garanaysaa? Markaa intaan maskaxda intaan madaxa gacanta saaray eeganoo kale iyo haddaan soo taago idhahdo maaragta waan dhakadaan ka saara halkaasaanu siyaas la mara waxbay ahaan lahayd. Inan yaraan arag oo civil war arag oo dagaal sokeeye arag oo Somaliland oo riyaa xitaa riyaalo kumuu dhalana wuxuu ku dhashay Siilaanyo.
Waka Siilaanyo ku dhashay.
Siilaanyo ku dhasho madaxweyne.
Dee waa dadka laga dhaadhiciyey waxa.
Bal ilma bal abtiyo dhibaatada i haysata bal eeg.
Waxaan wax loo soo maray iyo waxani waxay ahaayeen, haddaynu u eegno wax SNM-tan ay ka hadlayaan, waxay ahayd Soomaali, ururka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed.
Somali National Movement buu ahaa.
May ahayn Somaliland iyo goonni baan u go'ayaa iyo wax allaale wax ku jiray bolisigaas ma jirin. Markaa marba shaarkii baa dhinaca loo xidhanaya.
Ha, marbar dhinac loo xidhanayaa oo dee waa xoolaha xaaraanta waa lagu xajiyi karayaa.
Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi xatootadu xadiduna waa gooni, xashkuna waa gooni, oo waxaana sitaaba waa tuuga, xagay xagga gooni ka tahay.
Anu waa ka yaab dee la jooji dee waa culimmadeennaaba la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan ku soco.
Ahay ahay.
Mid kastiba maaragtay meesha bal culummada waxaad eegtaa, culummada Puntland waad arki waxay ku khudbadanayaan wax raalli gelinaya Deni. Eeg kuwa Somaliland waxaa raalli gelinaya ninkaa meesha haysta, kuwa Xamar ee Sheekh Cali Wajiis sama maqal isagan.
Haa.
Sheekh Cali Wajiisna dee uu ka daran yahay kan.
Bal ka war.
Dee waa wada sidaa oo meesha dhulka culuma ma jirto. Nin kastiba tiisa uu iska wataa oo waxaa lagu sheegaya waxba ha ka suginaya. Adu shantaada salaadood iska tuko, wadaad ha dhegaysanay.
Ahay.
Gaarigii meesha waa ka qaadnay dee taa halkaa ka
Raggeedii wallaahi ya waa guul wey. Kaartada mar haddii xadhigaaba la qabtay, xadhig kasta waa la qabanaya, xadhiggaas wuu dhammaaday.
Waa la isku qabsado. Mid wuxuu yidhi kaarihiina nagu garaacay waa inaa meel la saaray kani annagii baa nagu markhaati furaysin inaan dad ku xasuuqnay. Yaa. Haa. Dee cajaladaasi way soo martay meesha, waan dhegeystay inaan kuusoo tuura doonayo, haddana waa iga waaftay. Arrinkaas sidaa buu u dhacay. Waxaa kaloon arkayay ina mooge oo dee sidaa shookaanta bahasha marabiista la yidhaahay marka dariiqa la maray ku wada degta dadka Soomaaliya. Marabiis baan dee annagu nidhaa, dhulkiina waxaa ku jira in mooyaane.
Maraboob baa laya, annagana maraboob.
Waka
Carabkii baa kala yara duwan, waa isku mid une, waa maraboob baa layaa.
Waka dee ninkii sidaa lagu ahaa oo dee sidaa loo wada jiidanayay waa ka dee maanta intuu soo joogsaday malaha nin baa si xun u caayay oo ninkaa baa la xiray, ninkiina waan cafiyuno wakaa oo Somalilanay ninkaana waa nii cafiyey buu yidhi, waa nii sii daayay ninkaana wuu yidhi.
Waay.
Dee ninkaasi waxay ku eryanayaan de waa layska ogyaho, waa layska garanayaa cidda eryanaysa iyo cidda maaragtay.
Dee waa gunnadii, waa gunno.
Waxaan arkaya dee gabadhii jabhadda la baxday goosha. Inan yar baa lagu dilay tiri Ceeri Gaabo, Subeer Awal buu ahaabay tiri.
Waa beene, waa garweyn, garweyn dishee.
Subeer Awal way ma anagoo Subeer Awala ma kuwa yagan bay xabadu qaadaa way unba halkaa ay tiri ma kuwa yagan bay xabadu waxay ka dhigtay waa kuwii ciidanka iyo dhulka ugu horreeyeyba dagaalka gelaya.
Waa been weeye, waa garweyn, garweyn dishee.
Dee marka haa, marka dee anna waxaan u qoray dee habar mawqifkiya ee dee madaxa u duganaysa reer Ascaanood maad ilowdaan intaa oo sanado.
Waa gartay.
Halkaa iga dhig.
Waaye.
Isbeddelka aan horta sugayna dee Doctor Dubadow, horta ninku dee waa quyar socda, inaan ku degdegin horta weli wakti badan mama haysan, kolba waxay buu soo tuurayaaye, bal waan eegayna.
Waaye.
Waxaan iska garanaynay markii loo soo jabay halkan oraanshka ee wadani markii loo soo wada jabay in darxi badan ku dhex jira dadka soo wada jabay baan ogeyn annaga.
Waa gartay, waa run.
Inaa dadka soo wada jabaya dad fiican oo ma wada noqon karaan.
Haye.
Waxay rabaan in lagu daro annaga.
Wixii oo dhan baa meesha iskugu tegay.
Ninna waxay leeyihiin arrinta qodobka ha laga reebo.
Dee ninkanna nin buu dee iska eegaya oo hoosta ka raali gelinaya.
Waa gartay.
Ninkii markii caleemasaarkiisa ku yidhi kaan doonana ha soo galo, kaan doonana yuuna, kaan doonayna yuuna soo geli.
Ahey.
Ciddii meesha ka khudbadaynaysana kaan doonaa khudbadayn, kaan doonana yuuna khudbadayn ninkii ku yidhi uu ka aqbalay baa haddana halkii u fadhiyatay.
Waa gartay.
Oo ciidankii iyo wixii oo dhan iska haysta.
Waa gartay.
Dee dhinacna kaabuu ka raali gelinayaa.
Waaye.
Dhinac Dhulbahantaha iyo kuwan meesha iska joogjooga oo ayuu dee wax siinayaa oo Somalilandii kaas dagoolaha dee awoongeyn baa la dilada ku cabaabaysa.
Haa.
Ya.
Haa.
Ayuu wax uga dhigaya. Ayuu wax uga dhigaya iyaga.
Waa gartay. Waa gartay.
Sawde dee isbedelka bal waan eegaynaa oo waata cid maaragtay cid kasta oo loo dhiibayba maaragtay cid dadkii maaragtay ma carabsana waxan.
Waa gartay.
Waa laga wada boodsan yahay.
Waa gartay.
Dee bal waan eegaynaa dee sida uu ku dambeeya ninkaa, wakti yar baan siinayna, wakti yar. Annagu horta adeecaddeena haddaan nahay ku degdegi mayno.
Waaye.
Inaan maradaba ka siibin de weli 5 biloodba may noqonin.
Haye.
Isagaaba isagaa hadduu annagu Mursi magacii baa u haynaa, u haynaynaa Mursi.
Haye.
Isagaa dee iska bixin doona dharka, annagu horta ku degdegi mayno, kama saarayno.
Waa gartay.
Dhulkanooba waa iska nabadeeda, waa kaa oo annagu maanta dee Cali Sabiixaan joognaa oo barafoo dhul barafoo barwaaqaan joognaa.
Waa gartay.
Reer Cali Sabiix iyo se dhulkana way kusoo wada salaamaysa hadda macalaadeecaddaada.
Waa gartay, aad baan u salaamayaa.
Asxaabteenna dhammaantoodna waa wada salaamayaa, dee meeshay doonaan baa joogaan, wasiiradeennii oo dhan waa salaamaya.
Waaye.
Markaa dee khayr baan kuu rajaynayaa adiga iyo asxaabta caafimaadka qabtee meesha ku jirtana.
Haa.
Ya.
Ahe.
Waan salaamayaa. Ninkiina waa laysku soo wada waa layswada fahmay haddeeto, wax laysku qarinaya ma jirto.
Nacam.
Dubada waa sidaa.
Aad baad u mahadsantahay abti.
Xasan Sheekhna weligii kolba gidaar ha gujiyey ninkaasi.
Haye.
Waa la fahmay.
Waa la fahmay, waa kay.
Hay, salaamullahi calayk.
Calaykum assalaam. Waayahay, inaan daynay mooday, inaan daynay.
Salaam salaam diran Sultan.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Adiga iyo asxaabtaba waan salaamayaa iyo idaacadda.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Guud ahaan waa la fiican yahay. Aan soo qodob qodob baan ka dhigayaaye. Horta nimankii hooyadoo dilay
Haa.
waa falaysa mina.
Sax.
Kuwaasu ninkii daynaya waxay la tahay waa ninaan hooyo lahayn.
Haa. Haa. Waa gartay.
Sharciga islaamku la diriraya qofka kuwaa daynaya.
Haa.
Waa nin Ilaahay la diriraya.
Waa gartay.
Xukunkoodu waa in la dilo.
Haa. Sax.
Saamaxna male.
Male, male.
Nin hooyadii dilay Ilaahay ma saamixi maayo, jannatul firdowso arki maaye.
Haa. Haa.
Adigu maxaad ifka u daynaysaa?
Waa run.
Qodobkaasu waa kaa, halkaasina ku dhaafay.
Waa gartay.
Gaadhigii
Haa.
dee wax dhamay ninkii hadda iga horreeyey waxba kaga noqon maayo haddii la xidhay oo laga qaaday meeshii.
Ahe.
Waa cugdad laga qaaday, laakiin wiilka yari ooyaya
Haa.
ee laga oheshiinayo
Haa.
waa wax lagu shubay Suldaane. Wuxuu arkay iyo wax uu maqlay iyo wax dhacay midna ma aha.
Waa run.
Arrintaasuna arrin hadda waktiga kan Soomaalida u qalanta ama inoo qalanta ma aha in haddeerto waxaa lasoo faadhfaadho. Sababta waxa weeye, anigu magaaladan ku dhashay Xingalool la yidhaahdo, SNM way soo gashay iyadoo duulaan oo dad bay ku lashay, waana meel aada uga fog Ceerigaabo oo 150 kilomitir bay ka xigtaa dhinaca Marno. Marka haddii aan idhaahdo hadda maanta taalaan dhisayaa oo dadkii magacyadoodii waan ku qoraya, de wax layga qaadan karaya ama wanaag tala wanaagsan ma aha, tala nabadeedna ma aha. Marka arrintaasina waa arrin aan wanaagsanayno, halkaa in lagu joojiyo ayay ku fiican tahay oo lagaga gudbo. Ma lay maqlayaa?
Haa haa haa.
Waxaan uga gudbayaa qoladan SSC Khaatumo oo hambalyeynaya sanad guradoodii weeyaan oo maamulkooda in Ilaahay u barakeeyo oo hambalyeynaya.
Waxaan ku soo noqonayaa ninkii la oran jiray isbeddelkii. Isbeddelkii Suldaan aynu filaynay ma hayno.
Ma hayno dee, haa.
Kaynu filaynay.
Dee waxaynu wixii ummaddu u kacday ee laba jibaar lagu dilay ma hayno.
Ma hayno.
Mana soo urteedii xitay noo bixi mayso.
Muuqa hadda filina mayno.
Ha, de waniga kule urteedii ma hayno xitay, waxba lasoo ururiyaa la yidhahdaa niyo bal aan yara sugnay.
Midda kale, annagu haddaan mahadtinahay iyo isbedelka waxaan ka nabadgelyo, walaalnimo iyo darisnimo wanaagsan. Waaba nooga daray, waaba nooga darayoo wuxuu keenay gobolka Baran baan u magacaabay guddoomiye. Gobolka Sool baan u magacaabay Badhasaab. Dab buu shiday cusub, wuxuu shiday
Erya ilaahiisiyo ummadiisa garanayo islaama loo leeyahay.
Canaasiir cusub wuxuu shiday, lag buu kiciyey.
Waaye.
Wixii laga filayey oo laga filayey wax ka fog buu ku kacay ninkaasu, waxayna arrintii hadda u nuranaysaa. Dee waxa laga filayey dhulkiina artiyow nabad ku ahaada.
Nacam.
Waxa laga filayey salaax iyo wanaag baa laga filayey.
Waaye.
Waxa laga filayey haddii xitaa hunguri hayo oo isku noqosho iyo isu soo noqod hunguri ka hayo, ilaa maamul lagu kala tegiyo lagu kala dhimanye.
Haye.
Gobolka Baran uu sheegayo Warsangeli hal ninoo baarlamaanka Somaliland ugu jira miyuu jira?
May, wallahi ma jiro.
Uguma jiro.
Wallaahi uma jiro, wallaahi ma jiro.
Qof doorasho qof iyo coda oo Puntland baa laga qabtay dhulka.
Nacam.
Isaguna barasaa buu magacaabaya.
Waay.
Miyaana daadaasi iyo gardarro?
Waa mee, wallahi waa gardarro iyo gef.
Miyaanay suldaan ahayn?
May, way tahay. Waani dee doraad baan ka hadlay taa.
Doraad waan dhegaystay codkaaga.
Ah, doraad baan ka hadlay abti.
Lifeka maan haleelin. Waxaan markaa sidan hadda u soo qaatay arrintaa. Wixii aynu inagu filaynay oo nabadda ahaa oo xadka qabiileed ahaa.
Ma jirtee. Haye.
Xadka qabiileed ahaa buu ninkii dumiyey. Dagaalkiina baaqan maayo. Anigu aan jeclaa inuu baaqdo oo laysa tarto oo qolo walba meesheeda iyo daarteeda iyo bacadlaheeda loo daayo oo dadku ehel noqdo oo isag yaallo.
Waa garta.
Suldaan, ninkaasaa dumiyey, dagaalkiina baaqan maayo, waxayna u eg tahay inuu dagaalka dhacayo.
Sax.
Sababtu waxa weeyaan xumaan iyo xasarad baa bilaabatay, cadaawad baa ka muuqatay meeshii.
Sax.
Sheegashadii baa soo noqotay, lagu kala dhintay. Sababtu waxa weeyaan waad og tahay oo dee meeshan waxaa ka dhacay Laascaanood la yidhaahdo kala dhimashaa dhacday.
Nacam.
Kala dhimashaduna weliba xabadii ma ahae, ka hor bay dhacday oo madaxa laysu duurtay oo ragga guryahooda loogu galay oo gabadhiisii baa loo daba maray isagoo arkaya, oo gabadhiisii tii uu dhalay baa loo daba maray oo tuu qabay baa loo daba maray, oo waxaa waxa sameynaya waxa ahaayeen raggii, maxaan ku yidhahdaa, dowladda sheeganaya ee Isaaq ee halkaa joogay. Marka waxa weeyaan meesha xumaantadeeda iyo cadaawadeeda iyo hurgumadeeda halkay gaarsiisan tahay iyo halka uu ka haaneeday Ciro waa wax kala fog, wax laga filayana maaha.
Waa garta.
Marka anigu waxaan aad iyo aad uga xumahay in xumaantii uu sii barariyey, nabaradii uu sii darnay, sheegashadii ku celiyey annagaa idinla ahayd, ilaa wax kale maaha, annagaa idinle, Ingiriis baa la keen siiyey uu ku celiyey. Taasina waxay keenaysaa inuu dagaal dhiigtiradu dhaco oo dagaal dhaanla ahi dhaco Oo dagaal aan la isbixin dhaco, oo dhinac walba uu baroonka iyo suugu galaabaxo oo isdhaafo oo bela ku habsato, maxaan ku dhahdaa, Harti iyo Isaaqba gurigoodba oo ay isku jabaan oo isku, maxaan ku dhahdaa, indha iyo dhagabeelaan. Harti keliyana noqon mayso, weliba Daarood iyo Isaaq bay noqoto, ilaa iyo Hawd buu ka dhacaya. Dagaalkaasina hadduu bilaabmana wuxuu noqonayaa dagaal aan gobonimo.